Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa. Dalka UK, ra'iisul wasaarihii ayaa iscasishay, Liz Truss. Xafiiska waxa ay joogtay 45 cisho oo qura. Waxaynu eegi doonaa dadka ugu cadcad ee laga yaabo inay bedelaan gabadhan xafiiska banaynaysa. Dalka Ruushka waxaa lagu soo warramayaa inuu dhoolatus military oo xagga duulimaadka diyaaradaha uu ka wado waddanka Belarus ee ay dariska yihiin waddanka Ukraine. Ukraine waxaa lagaga dhawaaqay in loo baahan yahay in la beekhaamiyo korontada kadib markii Ruushku uu intii badnayd baabi'iyey goobihii dabka korontada laga dhalin jiray. Etoobiya waxaa lagu soo warramayaa in xilli cusub Midowda Afrika uu qabtay wadahadallada nabadda ee la doonaya in lagu soo afjaro colaadda ka aloosan waqooyiga waddankaasi. Dalka Indonesia waxaa la mamnuucay guud ahaanba sharoobooyinka la siiya carruurta kadib markii 99 carruur ah ay dhinteen. Kenya waxaa laga soo warinayaa inuu ka dilaacay cudurka kalooraha, arrintaasi oo dowladdu ay ka soo saartay war aad u culus. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko ku saabsan Ingiriiska oo askartiisii uga maara lah cayil. Haddaba askarta ma loo ogol yahay in dadka buurbuuran ay ka mid noqdaan? Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, siyaasadda waddanka Ingiriiskan ku bilaabaynaa oo saacadihii lasoo dhaafay qas iyo jahwareer uu ka jiray kadib markii ay iscasishay Liz Truss oo shalay ku dagaalamaysay inay xafiiska sii joogto. Dabcan iscasilaadida aad baa looga warhayaa, laakiin ciddii bedeli lahayd ayaa laysku hayaa. Yaa noqon doona ra'iisul wasaaraha xiga?
Horta aan ku bilowno shalay markii ay baarlamaanka la hadlaysay ra-iisul wasaaraddaasi Liz Truss, waxay ku adkeysanaysa in ay dagaalamayso oona ahayn mid si sahla ku cararaysa. Maantana waxaa cad markii ay kulan la samaysay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda inay go'aansatay in ay xil ka degayso. Taasi waxay muujinaysaa siyaasiyiinta reer galbeedka haddii ay arkaan in xisbigooda iyo shacabkiiba ay kasoo horjeesteen, in si kastoo ay shaqada u rabtay ay qaadanayaan go'aan ah in ay meesha banneeyaan. Ra-iisul wasaaraddan waxa ay shaqaynaysay 44 maalmood oo 10 maalmood oo ka mid a aysan shaqaynin tacsidii boqoradii geeriyootay aawadeed, oo dalka Britain waxaa ka jirtay baroordiiq loogu talagalay aaska iyo maamuuska tacsida boqoradaasi muddada dheer waddanka soo talinaysa. Gabadhan waxa ay taariikhda ku galaysaa inay tahay ra-iisul wasaaraddii ugu horreysay ee dalka Britain ee ugu waktiga gaabnayd, bil iyo 4 maalmood oo keliya. 10-ka maalmood oo tacsida looma tirinayo, laakiin haddii lagu tiriyo 44 maalmood bay noqonaysaa. Gabadhani marka inta yaray koobnayd ee ay shaqaynaysay, bishii September ayaa la doortay, waxaana la tartamayey Rishi Sunak. Waa ay guulaysatay. Bishii 8-deedii waxaa geeriyootay boqoraddii Ingiriis. Bishii 23-keedii September baan ka hadlaynaa weli, waxa ay ka dhigtay xoghayaha maaliyadda nin Afrikaana oo la yidhahdo Kwasi Kwarteng. Waxaa bisha Sebtembar 26-keedii hoos u dhacay oo gaaray heerkii ugu hooseeyey ebed marka la barbar dhigo lacagta dollarka ginigii sterlinka ah. October 3-deedii ayaa waxaa dhacday in Truss ay wadahadal la yeelatay wakti qaatay xogayaheeda arrimaha dhaqaalaha, waxayna go'aansadeen inay go'aankii ahaa budgetkii koobnaa uu sameeyey bisha 26-keedii maalin ka hor, maxaan ku dhahdaa, week ka hor, ee ugu magac daray budgetkii koobnaa in laga noqdo. 14-kii October Truss waxay shaqada ka erisay xogayaheedii arrimaha maaliyadda, waxayna ku bedeshay Jeremy Hunt oo dib uga noqday dhammaan canshuur dhaafkii iyo canshuur goyntii uu sameeyey ninkii jagadaasi ugu horreeyey. Intaa waxaa dheer in hadda kursigeeda tartan ay u gelayaan afar qof. Afartaas qof waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore oo la leeyahay tartankuu ku jiraa boqolkiiba waxaa la siinayaa 7. Ra-iisul wasaaraddan xilka ka degaysa ninkii la tartamay ee Hindiga ahaa oo la yidhaahdo Sunak ayaa waxaa la leeyahay asna wuxuu wataa 36%. Waxaa sidoo kale gabar kale ayaa tartamaysa oo waxay haysataa 18%. Kulligood waxay ka tirsan yihiin xisbiga Conservative-ka. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka gaashaandhigga Wallace oo 9% haysta. Waxaana cad in aan la sugayn labadii bilood ee la sugi jiray tartamada. Nidaamkan wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 2 toddobaad, waxaana bishaas iyo dheeraadka ay gabadhaasi xukunka dalka haysay qalalaaso badan oo xagga siyaasadda ah, xagga shidaalka ah, cabashooyin badan, korontada oo laga cabanayo, sicirka cunnada oo laga cabanayo, canshuuraha oo laga cabanayo. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo loo aaneynayo dhibaatada ka dhalanaysa xagga shidaalka.
Waa garta, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Sheekadaas intaasaan kaga baxayna. Waxay naga xasuusa caawa inaan idiin soo gudbin doono falanqayn ku saabsan waxyaalaha horyaal ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in la magacaabo maalinta Jimcada inagu soo fool leh. Berri mahana, Jimcaha dambe ayaa laleeyahay waa la magacaabi doonaa. Sida Maxamed hadda uu sheegayo, waxaa laleeyahay waqti dheer ma qaadan doonto in la magacaabo hogaamiyaha xisbiga oo noqonaya ra-iisul wasaaraha. Marka falanqayn ku aadan gabadhan, waxyaalaha eersatay oo faahfaahin dheerada ayaan caawa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa sidoo kale. Waa yahay, Maxamed, dhinaca wararka aan u gudubna kale. Dalka Ruushka waxaa la leeyahay dhoolatus military oo xagga dayuuradaha ayuu ka wadaa Belarus, waana la socona halkaasi in muddooyinkan laga baqayey dagaalka in Belarus ay ku biirto. Waa dagaalka waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey haddaynu galno, maxaa ugu dambeeya xaaladda Ukraine maanta? Xaaladdu sidee bay ahayd? Korontolaan baa sidoo kale la sheegayaa. Xaaladdu iminka waa sidee?
Wararka ka soo baxay dhanka Ruushka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Vladimir Putin uu saxaafadda la hadlay, xaalad degdegana uu geliyey afartii gobol ee la qarameeyey ee ka tirsanaan jiray Ukraine oo hadda ka tirsan federaalka Ruushka. Qodobo badan ayay ka kooban yihiin awaamirta uu bixiyey. Waxyaabaha ugu mudan waxaa ka mid a in gandoo lasoo rogay, in hantida maguurtada ah ama guryaha hadday dowladda u baahan tahay ay kaala wareegi karto, in dadka laga dalban karo inay ciidamada la shaqeeyaan, haddii dab iyo waxyaabo kale ay dhacaan badbaadada iyo ka shaqayn karaan, in dadka laga badbaadiyo waxa lagu tilmaamay weerarada markay dhacaan iyo meelo dumaan, si aanan dadku wax u noqon. Waxaa kale oo loo arkaa, dad badan u arkaa, in dadka rayidka ah la laalay rayidnimadoodii oo lasoo rogay dhammaan afartan gobolba oo xaalad dagaal lagu soo rogay. Intaa marka laga gudbo, Belarus oo saaxiib dhow la ah waddanka Ruushka ayaa hadda Ruushka waxa uu ka bilaabay xuduudkeeda ee diyaarado xuduudka ilaalinaya, waxayna taa muujinaysaa xaaladda sida ay kor ugu sii kacayso. Belarus ciidankeeduna ma buurna, farsamadeeda xagga militarigana waxay u baahan tahay dib u habeyn in lagu sameeyo. Qalabkii hore oo militariga ee Itixaadka Sovietiga ayay leedahay. Labada dhinacna waxay isku afgarteen in ciidamadooda la casriyeeyo. Ciidamo badan oo Ruushana waa ku sugan yihiin. Waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, laakiin waxaa cad in xaaladii hore u jirtay ay taana sii kordhinayso. Waxaa sidoo kale dhulka ka dhacay duqeymo iyo in gobollada uu ka kooban yahay waddanka Ukraine intiisa badan uu mugdi yahay, sidaas ay tahayna biyo la'aan tahay, dhibaato weyn ee ka tirsantaha ee ka dhalatay kaabihii la burburiyey. Dowladduna waxaa isku dayeysaa Dowladdana waxay isku dayeysaa dadkeeda inay u sheegto, gaar ahaan madaxweynaha Ukraine, in la beekhaamiyo korontada yarta ah ee jirta.
Waa tahay Maxamed, haddaynu u gudubno wararka kale, dalka Indonesia waxaa la leeyahay kadib markii 99 carruur ay dhinteen, gebi ahaanba dalkaasi waxaa laga mamnuucay sharabooyinka. Waan ogeyn arrin dhaweeto waxaan ka sheekeynayna Gambia. Warka arrintan ku saabsan maxaa ugu dambeeya?
Wararka ka soo baxaya waddanka Indonesia ayaa sheegaya in la mamnuucay dhammaan daawooyinka sharabooyinka carruurta la siiyo kadib markii ay 99 carruura dhinteen. Dhimashadaas carruurtaas 100-ka ku dhow ayaa waxa ay ka dhalatay in la joojiyo dhammaan in la iibsado sharabooyinka biyaha ka samaysan. Tanna waxay imaanaysaa dhowr toddobaad kadib markii sharabooyin dalka Gambia lagu xiriiriyey inay carruur 70 ku dhow ay ku dhinteen. Indonesia ayaa waxay sheegaysaa in daawooyinkan laga helay inay ku jiraan waxyaabo carruurta keliyahooda waxyeelaya, waxaanan caddayn in daawooyinkan lagu sameeyey waddanka dhexdiisa iyo in dibadda uu kasoo dhoofsado. Hase ahaatee, maanta oo Khamiisa ayaa Indonesia wasaaraddeeda caafimaadka waxa ay sheegtay in loo soo gudbiyey ilaa iyo 200 oo kays oo carruura oo intooda badan ay ka yar yihiin 5ta sannadood. Sababtaas ayaana kaliftay in la qaado in daawooyinkan la xanibo. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa bishii hore soo saartay digniin ay ka digayso in daawooyin laga isticmaalay waddanka Gambia ay carruur wax ku noqdeen, daawooyinkaasina lagu xiriiriyey shirkad laga leeyahay waddanka Hindiya. Hore ayaan u sheegnay waddanka Hindiya laftirkiisa inuu shirkadaasi baaritaan ku sameeyey, baaritaanka hordhacana lagu arkay waxyaabo aanan wanwanaagsanayn shirkadaasi. Waxaana muuqata arrintani hadda in tallaabo laga qaadayo. Carruurta caafimaadkoodana wax sahlan maaha, waa mustaqbalka qaran walba.
Waa garta, waa hagaag. Waxaa noo soo socota sheeko ku saabsan Ingiriiska oo askartiisii uga maarala cayil. Haddaba askarta ma loo ogol yahay inay ku biiraan dadka buurbuuran ama dadka cayilan? Sidoo kale Etoobiya ayaa war idinkaga haynaa, laakiin Kenya aynu aadno. Dalka Kenya waxaa la leeyahay waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka, iyadoo dowladdan iminka digniin ay soo saartay. Maxamed, arrintan maxaa ugu dambeeya?
Waddanka Kenya ayaa lagu soo warramay in uu cudurka daacuunka ka bilowday lix gobol oo ka mid ah 47da gobol oo dalkaasi ka kooban yahay. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo 61 kaysna in lagu arkay shubankan. 13 qof ayaa isbitaalada la dhigay, sideed kalena waxaa la sheegayaa in isbitaalka laga saaray, halka 40 qof oo kalena lagu daaweynayo ayagoo bukaan socod. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in abaarta ka jirta qaybo badan oo dalka Kenya ka mid ah ay si xumeynayso daacuunkan dilaacay, waxaana dalka la geliyey xaalad heegana. Kaysaska inta badan la arkay waxaa laga helay magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow sida Kembo oo 48 case laga helay. Hase ahaatee, kaysaska kale kulligood waxaa laga helay dhulka loo yaqaano Rift Valley. Ilaa ayaa haddeertaan wararkan la xiriira daacuunka gobollada Soomaalida kuma jiraan, wax warana oo arrintaa la xiriirana lama soo saarin. Laakiin daacuunka waxa uu ka mid yahay cudurrada sida degdega ah ku faafa oo ay u baahan tahay dadku inay ka feejignaadaan, meelaha uu ka jirana ay ka baaqsadaan, sida sahalkaana la isu qaadsiiyo.
Waa gartay Maxamed, isla Africa aynu ku soconno. Dalka Etoobiya colaaddii ka taagnayd waxaa la leeyahay iminka Midowda Africa oo dhexdhexaadinaya mucaaradka TPLF iyo dowladda ayaa waxaa la leeyahay iminka waxay qabteen waqti cusub ama muddo cusub oo wadahadallada layskugu soo laabanayo, iyadoo aynu ognahay in wadahadalladii lagu ballansanaa inay Koonfur Afrika ka dhacaan ay baaqdeen. Iminka arrintan maxaa kusoo kordhay?
Ururka Midowda Africa ayaa ku dhawaaqay in taariikh cusub uu u qabanayo wadahadallada dhex maraya xukuumadda Etoobiya iyo mucaaradka dagaalka kula jira ee TPLF ee Tigreega. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in labada dhinac ee dagaalamaya, sida laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha nin la taliyo u ah arrimaha ammaanka oo la yidhahdo Ridwaan Xuseen, in wadahadallada markii horeba loogu talagalay bishan horraanteeda.
Ninkaasi bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in wadahadalladan ay dib u bilaabanayaan, hase ahaatee ay tahay wax laga xumaado in dad badan ay nabadda ka hortegayaan oo ay barobagando ka fidinayaan, warar aanan sax ahayn iyo eedeymana ay baahinayaan, taasoo laga yaabo in ay ogadan leeyihiin inay ku carqaladeeyaan difaaca ay xukuumadda Etoobiya wado. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladan uu hore u muddaysnaa, laakiin u baaqday sababo la xiriiro safarkii iyo wax farsamo lagu tilmaamay. Hadda haddii mar labaad wadahadaladii la gelayo, waxaad moodaa in laga yaabo in dagaalkii aan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay aan sheegaynay inuu hoos u dhaco, layskuna afgarto xabad joojin. Wadahadaladana sidii aan hore u sheegnaba waa wadahadallo shuruud la'aana oo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo sidii ay xal waara ku gaari lahaayeen.
Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo afmeeri jirnay. Dalkan UK waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay adkaataba in ciidamo badan loo helo haddii dagaalka Ukraine la dabco inay ka qayb galaan. Sababtu waxay tahay baa la leeyahay askar badan ayaa miisaankooda uu siyaado yahay ama cayilan. Warbaahinta Ingiriiska arrintan wax ka qortay, Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay. Maxamed, bal hadda arrintan xiisaha leh inooga waran.
Mawlid, askari markii lagu sheego inta badan waxaa xusuusanaysaa inuu yahay nin xoog badan, nin dhalinyaro ah, nin meel walba ka boodi kara, si kale haddii loo dhigo nin ka bixi kara culays walba oo uga yimaada dabeecadda iyo tababarada. Laakiin hadda walwal ayaa haya mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn uguna qadiimsan ee caalamka, Britain. 250-ka sano lasoo dhaafay boqocado badan oo caalam ka mid ah ayay boqortooyadeedu gaartay oo ay soo gumaysatay, ciidamo ayay meel walba ka qoran jirtay. Xilligan hadda la joogo ceebeynta iyo dhaleecaynta loo soo jeedinayo ciidamadeeda taariikhda wax dhacay ma ahayn. Askarta Britain waxaa lagu aqoon jiray niman marka ay labistaan oo ay koofida gashtaan, baalka goryadan ay surtaan, dherarkooda iyo gaardiskooda iyo ay ahaan jireen meel walba oo ciidamo lagu tababaraya safka koowaad, ayaa hadda waxaa soo baxaya cilado. Warbaahinta Britain ayaa waxay qoraysaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida dalka Britain waxa ay aad dhibaato ogala kulmayaan siday ciidan ku filan u heli lahaayeen haddii ay damcaan inay dagaal ka qayb qaataan. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Britain, 15,000 oo askari iyo badmaax iyo ciidamada ka shaqeeya cirka kulligood waxaa la leeyahay caafimaad ahaan munaasab kuma aha in dagaal la geeyo. Maxay arrintaasi ku dhacday? 10% ayaa waxaa leeyahay ciidamada ayaa waxaa loo qoray si joogto ah in aynan ahayn dad jirkooda uu dhisan yahay. Waxaa keliya soo haray waxaa weeye ciidamadii Britain ee taariikhda dheer lahaa, 65,000 keliya ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahnaan karaa oo keliya ayaa diyaar u ah in loo baahnaado haddii la damco in dagaalka Ukraine ee Ruushku ay xoog ku qabsadeen in Britain haddii ay go'aansato ay ka qayb qaadato. Tiradaasi 65,000 aad iyo aad ayay u yartahay. Waxaa intaa dheer, sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay ilaa iyo 37,000 oo askari in ay ahaayeen kuwo miisaankooda intii loogu talagalay uu ka sarreeyo, iyadoo la sheegayo sababta ugu wacan inay tahay iyagoo cunaya cunooyin dufanka ku badan yahay ama cunooyinka la dubdubo oo ay ka mid tahay digaagga iyo kalluunka iyo chipska oo aad u jecel yihiin, bataatada la dubo, iyo waxaa la leeyahay sidoo kale piisaha. Waxa weeye cunooyinkaas oo dhanna ma aha cunooyin nin askari ah munaasab ku ah. Meeshii askarta laga siin jiray cunno yar oo kooban oo khudaar iyo nafaqo iyo caano ay isugu jirta, hadda waxaa moodaa in dowladda Britain ay sheegayso in ay kaliftay in ay lacag ku bixiso oo ay u qorto ciidamada qof kala taliya xagga caafimaadka. Midda kale, arrintan la xiriirta askarta la leeyahay waa cayileen. Maalin dhaweed sidoo kale wararka waxaa soo gashay waddanka Tanzania, madaxweynaha waddankaasi Samia oo meel boqosho ku maraysa ayaa waxaa aragtay nin boliis ah oo aad iyo aad u cugan. Markii ay aragtay waxay tiri askarta noocaan oo kalea waa in xeryaha lagu celiyaa si tababar loo soo siiyo oo u noqdo nin fudud. Waxa weeye askarta buurbuuran inta badan ciidamada laguma arko, laakiin hadda adduunka siduu u durkayo, Maraykanka iyo Britain, ciyaalka 9 jirada iyo 10 jirada ayaa cayil daraadiis waxaa ku dhacaya sokor. Cabashadaasna meelo badan oo wadamada galbeedka ka jira, Maraykanka iyo Ingiriiska, waa lasoo sheegaya. Hadda hadday ciidamadii gaartana, waxa weeye ciidamo badan oo la qortay la heli maayo. Qof walba intaas ayuu cunaa. Cunooyinka loogu jecel yahayna oo shirkadaha waaweyn ku caanbaxay cunada fududna, oo magacooda halkan kama sheegayno, mararka qaarkoodna dad baa ku mudaaharaada oo kasoo horjeesta. Marka arrintani waa arrin cajiib ah oo saameyn ku yeelatay mid ka mid ah ciidamadii ugu taariikhda dheeraa caalamka oo dhanna buqcad kasta soo gumaystay ama soo kasoo taliyey, oo ay ka mid tahay dhulka Soomaaliya, in hadda lagu sheegayo in ay howlgal ka noqon karaan 65,000 oo keliya. Waxa weeye wax lala yaabo weeye. Cid kastoo akhriso maqaalkaana way la yaabtay.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.